Waxaan maanta u joognaa annagoo soo booqanay dhismihii jaamacadda Qur-aanka Kariimka ahayd inaanu dadka walaalaha ah ee muxsiniinta meelay joogaanba la wadaagno halka waxay noo marayaan iyo halka arrinkeenu u taagan yahay. Sidaynu ogsoonnahay, dhismaha jaamacadda Qur-aanka Kariimka, Jaamacadda Qur'aan Alcadiim, oo runtii imika in muddo aba aynu gacanta ku haynay oo soconaysay, waxay soo gaadhay marxaladihii u dambeeyey, gaar ahaan wejigii labaad gebagabadiisii iyo bilowgii wejigii saddexaad. Wejigii labaad gebagabadiisii waa dhammaystirkii dhismaha xaalxaalkiisii, isla mar ahaantaana aynu tayn u gudubno wejigii saddexaad oo ahaa qalabayntii iyo dhismaha gebagabayntiisa. Marka walaalayaal, sidaad arkaysaan, runtii dhiskii jaamacadda halkaasuu marayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa si dhaqso ah oo deg deg inagu dhammaystiro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhowaan inuu aragno iyadoo camiran oo ku camiran qur'aankii iyo daraasadii iyo cilmigii iyo barashadiisii. Waxaa kaloo runtii isna gebagaba ah masaajidkii jaamacadda Qur-aanka la xidhiidhay oo isagana aad ka arki doontaan sawirada iyo tiifiyada oo dhammaanaya. Sidaa darteed waxaynu u baahanay ama laga maarmaan noqota marxadda iminka joogta inaynu intii u dambeysay markaa aynu saynu u gebagabayno, riixino insha Allahu. Hawshuna waynu ogno markay soo gaadho saacadaha u dambeeya amay soo gaadho tiirada halka ugu sarreysa markay marayso in laga riixaa bay u baahataa. Marka ikhwati fillah, waynu riixaynaa, waxaynu doonayna riixino, aynu gebagabayno. Sidaa darteed walaalayaal, mashruuc aynu bilowna aynu dhammaystirno. Qof walbo inaga mid ah oo wax ku taray oo jaamacaddan wax u quuray, waxaa habboon inuu khatinkeedana ka qayb galo, miskul khitaamka ka qayb galo, oo waxa weeyaan inta yara hadha aynu ka wada qayb qaadanno. Masaajidka runtii isagu waa inaga kafaalo qaadan yahay. Ilaahay khayr ha siiyo walaaladeen shirkadda Telesom ayaa kafaalo qaaday dhammaystirkiisa iyo hawshiisa oo dhan. Xilna inagama saara adduun kasta oo ku baxa, keliya waxay naga saareen duco aynu u ducayno walaaladeen reer Telesom, aan leenahay Ilahay idinka aqbalo sadaqadaa weynaad la baxdeen, miisaanka xasanaadkan Allah idinku daro. Waxaa inaga runtii dadweyne ahaan iyo cid kasta oo kaleba inagu harsan waa dhammaystirka jaamacadda Qur'aanka Kariimka ama Jaamacadda Qur'aan Alcadiim, oo aan odhan karo boqolkii ilaa 65 in ku dhow ama 70 ku dhow baa inaga baxday. Waxaa inagu harsan waa 30% adduunkii loo baahnaa. Marka walaalayaal, aynu Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaano mashruuca qiimaha badan leh. Saynu ka warqabno, mashruucani wuxuu waxa weeyaan ku jihaysan yahay in qur'aankii cadiimka ahaa, kariimka ahaa ee Ilaahay subxana watacaala aynu heer jaamacadeed dadkeena ku barno wax, oo aynu qofka dhalinyarta ee qur-aanka bilaabay cimrigiisa waqti fiican ku qaato si uu noloshiisii oo dhan ugu saameeyo qur-aanka kariimka. Waxaynu ku talagalnay in aynu hawsha ku wadno dadaalkeenna iyo juhdigeenna, Ilaahay subxana wataala inagoo la kaashanayna. Waxaynu ku talagalnay in qofka waxbaranaya aynu ka xil qaadno culayska waxbarashada. Waxaynu ku talagalnay in macalinka dadka waxbaraya aynu inagoo xilkiisa qaadno si ay arrimuhu inagu wada fududaadaan. Ujeeddada ka lena waxa weeyaan qofka qur-aanka baranaya Ilaahay khayr ha siiyo, ajri badan buu leeyahay. Qofka qur-aanka dadka barayaan saasi leeg khayr badan buu leeyahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Laakiin waxaa la khayra oo la ajriya oo la xasanaada oo waxay hele wax la mida helaya qofka isna wax ku bixinaya. Man jahaza ghaziyan faqad ghazaa. Qofka hawl ku jira ee matalan jihaadaya ama qofka qur-aanka baranaya, qofka xilkiisa qaaday ee isna markaa waxa weeyaan kaalintaa buuxiyey ee wax ku bixiyey ee xoolo ku bixiyey, waxa uu la ajri yahay kan wax baranayay. Xoolaaga waxaad la hadho adigu isticmaasho iyo waxaad sadaqad u baxsato, waxaad sadaqad u baxsatay baa kuu sii yaal oo asalkiia. Waxaan ku rajinaya kelmadda culimmada insha Allahu. Dardaarankeenu waxa weeye walaalayaal, mudda jaamacadda dhismeedu inagu soconayey gabagabaynu taagannahay, aynu hararaha ka joogsanno, isugu nimaadno dhammaystirkeeda, waxa weeyaan aynu ka wada qayb galno. Aad baan idin salaamayaa.
Halkan waxaa maanta aanu taagannahay goobtii laga dhisayay Jaamacadda Qur'aan Alcadiim, jaamacaddaasoo laga soo bilaabay meel bannaan, maantana dhismaheedii halku maraya arkaysaan. Jaamacaddaasi sidaa hore loo sheegay waqaf weeye, dhulku waa waqaf, dhismuhu waa waqaf, waxbarashadu waa waqaf. Dadka wax ku baranaya ee qaarkood qalinjabiyeen, qaarna ay muxuu ahaayaan kusii dhow yihiin, qaarna ay hadda bilowga yihiin. Wax allayaala wax adduun oo laga qaada ma jirto. Bilaash baa wax lagu baraa kitaabka Ilaahay si kor loogu qaado. Marka sidaa la sheegay, dhismahaasi wanaagsan ee aynu diyaarinay ee Ilaahay noo sakhiray, qabyadaasaa ku jirta aa arkaysaan, waa dhadhow yahay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan oo naga maqlayaan inay ka soo qayb qaataan. Intii hore uga qayb qaadatana ay muxuu ahaa yacni ku soo ceshato, ay Ilaahay bay u dhiibteen. Inta kale ee maatay aan weli ka qayb qaadanna inay ka qayb qaataan oo dhismaha khitaamkiisa iyo dhamaystirkiisa ay muxuu ahaa yacni ka soo qayb galaan. Insha Allahu tacaala farxaddaasi dhammaystirkeeda baynu isugu iman doonaa inagoo insha Allah haddii Ilaahay nagu simo.
Ilahay waxaan ka barnay subxaana wa tacala ilahay inta kale noo sakhiro. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, in qabyadaasi ku jirta Jaamacadda Qur'aan Alcadiim ay soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala, oo ay qalbiga iyo jeebkaba u furaan si ay nooga dhammaystiranto oo aynu ardaydii ugu soo xarayno. Ardaydu hadda saa ogtihiin meel kale ahoo maarata ciriiriya wax ku dhigtaan. Dafcaddii koowaad way ka baxday, kuwii labaad waa ku jiraan, kuwii kale imkaa la qoraya hadda diyaara. Taana waan idinku bashaaraynayaa runtii heetaan u iclaaminay arday cusub in la qaadan doono doorkan maarata yani ardaydii cusbeed sanadkan la qaadanayay. Intuba runtii bilaash bay ku dhiganayaan. Marka ciriiriga ay ku jiraan suuqa dhexdiisa inay ka soo baxaan oo ay u soo baxaan halkaa lagu talagalay. Waxay naga xigta inta jeebkiina furaysaan, inta muxuu ahay ka soo maarata ay hawshaan dhammaystirayno. Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku celcelinaynaa oonu aad idinku adkaynaynaa in hawshaa insha Allahu tacaala nala dhammaystirtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Allah idin barakeeyo maalka, Allah idin barakeeyo awlaadda, Allah idin barakeeyo hala ka horsaata wax khayr Allah idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka shafeecadiisa qiyaamaha shafeeca qaaday Allah inagu daro, kuwa ka shaqeeya Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala, kuwa qur-aan kor u qaadayo. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, in Allaha yarfacu bihada kitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dad ba Ilaahay kor ugu qaadaa kitaabka Ilaahay, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Inta ka shaqaysay ee wax ka baratay ee wax ku saaciday ee maanta wax tartay, Ilaahay kor buu ugu qaadaya subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwa haynagu daro.
Ilaahay jala wacalaa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi isagoo nebigiisa la hadlaya: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Ilaahow cilmiga ii siyaadi. Waa shayga qura ee cilmigu layidhi Nebi Maxamed iisii kordhidhe Ilaahayow. Halkan aynu taagannahay waa goobtii cilmiga oo uu qur-aanku ugu muhiimsan yahay lagu faafinayey, ee dadka walaalaha ah lagu gacan qabanayey, ee bilaashka loogu dhigayey. Arrintaas waxay u baahan tahay, walaalayaal, qur-aanka in loo kaco. Waana loo kacay, waana la dhisay intii badnayd ee Jaamicatu Alqur'aani Alkariim, Jaamicatu Alqur'aani Alcadiim, inteedii badnayd waa la dhisay. Waxaa inagu hadhay waa gebagabaynta wejigii labaad, inaynu gebagabayno oo aynu xaalxaalka wejiga labaad iyo wejigii saddexaad inaynu bilowno, oo ah inaynu qalabayno iyo inaynu dhismaha wixii ka dhiman dhammaystirno. Taasi waxay keensanaysaa, walaalayaal, marka ugu dambaysa dadku way yara daalaan, inaan la daalin. Waxa weeye waa kitaabkii Ilaahay, waa qur'aankii, waa sharaftii halkay ku jirtay, cisiga iyo wanaaggu halkuu ku jiray, in la isugu tago ayaynu u baahannahay. Maalin dhow insha Allah waxaynu arki doonnaa sidaa iminkaba aynu arkayno dhismuhu halku marayo ee shalay aanu u jirin. Berri waxaynu arki doonnaa meeshaasoo nuuraysa oo ardaydu ku dhiganayaan, oo ay si farxadla ugu dhiganayaan, oo ay bilaash ku dhiganayaan baydun arki doontaan oo aynu isugu tagnay. Annagu waxaynu u hadlaynaa, idinkana idiin soo gaadhsiinaynaa mashruucaa inta quruxdee u hadhay inaynu isugu wada tagno. Walaalayaal, aan ka wada qayb gallo, waana loo kala dheeraynayaa, jannadana waa loo barantamayaa. Saabiquu wasaaricuu ayaa layidhi, u barantama. Maanta adduunkeenna aan ku saacidna, adduun bay u baahan yihiin ubadkeenna iyo dadka wax ku baranaya jaamacaddani inaynu halkaa ugu dhisno. Wejiga saddexaad ee bilaabmaya yaan loo kala hadhin, gebagabadana aynu ku soo ururinay muddo kooban. Meelaha aad wax ku soo hagaajinaysaanna waxaad kala soconaysaan shaashadaha warbaahintu soo daynayso ayaad ku soo shubaysaan, hadday tahay Zaad, hadday tahay Dahabshiil, hadday tahay bunuug, halkaa ku soo shuba. Aad baan idinku ducaynaya, kuwii hore u bixiyey iyo kuwa bixin doona labadaba Allah idin barakeeyo.
Culimadaa inoo dhammaystay, khayr badan Allaha siiyo. Waa idiin ducaynaynaa, garab istaaga kitaabka Ilaahay ee halkaa loo dhisayo. Kalaamu rabbi alcaalamiin baa lagu weyneynayaa. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ka soo qaybgala, waana idiin ducaynaynaa. Fajazaakum Allah khayr, fajazaakum Allah khayr, fajazaakum Allah khayr.